Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynayna saldhiggana, waa yahay buu yidhi.
Doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa mar kale dhalisay dood iyo hadalhayn culus kadib markii musharaxii tartanka laga reebay oo lagu magacaabo ganacsade Jabuutaawi lagu xiray magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Arrintan ayaa lagu sheegay mid ka dhalatay khilaaf siyaasadeed, cadaadis dhaqan iyo isku dhacyo la xiriira awoodda iyo siyaasadda gobolka. Ganacsade Jabuutaawi oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda bulshada dhaqaalaha ku xooggan ee gobolka ayaa la sheegay in uu iska dhex waayay liiska musharaxiinta loo oggolaaday inay galaan hoolka doorashada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana xigtay inuu si adag uga hor yimid go'aankaas, taas oo loo fasiray iska hor imaad dowladeed. Wararka laga helayo goobta ayaa la sheegay in uu hoggaanka dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Jabuutaawi ay arrintan u qaadeen in ay tahay arrin culus, ayna ku adkaysteen in xukunka sharciga uu wajaho. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah hogaamiyaha dhaqanka ee ardaaga Jabuutaawi ayaa si toosa ugu dhaqaaqay go'aan ah in lagu wareejiyo ciidamada ammaanka, taas oo horseeday in la xiro. Eedeymaha ugu waaweyn ee loo jeediyey ganacsade Jabuutaawi waxaa ka mid ahaa inuu si cad uga hor yimid nidaamka doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, in uu abuuray kacsanaan siyaasadeed oo khatar ku ah xasiloonida goobta, in uu ku eedeeyay dowladda Waqooyi Bari in doorashadu tahay mid gef iyo marin habaabin ah, taas oo weji kale u sameyneysa, waa sida ay warka u dhigeen. Xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in ficilada Jabuutaawi ay wiiqayaan habsami u socodka doorashada, isla markaasna ay abuuri karaan qalalaase siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba. Waa arrinta xiisaha badan ka dhigtay kaalinta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah hogaamiye dhaqan sumcad weynna ku leh gobolka. Garaadku waxa uu ku dooday in dhaqanka beesha iyo sharafta ardaaga aysan qaadi karin in qof ay dhaleen ama ka soo jeeda uu si cad ugu diriri karo maamul, isla markaasna uu sharciyadda dowladnimada wiiqo ama uu isu muujiyo inuu ka weyn yahay. Tallaabadan uu qaaday Garaad Jaamac ayaa u muuqata mid muujinaysa in dhaqanku ka sarreeyo danaha shakhsiga ah, taasoo bulshada qaar ay ku ammaanayaan, halka taageerayaasha Jabuutaawi ay u arkaan cadaadis lagu dhabar jabinayo musharaxa soo baxaya. Xiritaanka Jabuutaawi waxa uu keenayaa dood culus oo ku saabsan arrimahan soo socda. Hufnaanta doorashada. Waxaa su'aal la gelinayaa sida musharax sharci ahaan isu soo taagay loo saaray bannaanka hoolka doorashada. Xiriirka dhaqanka iyo dowladnimada. Xiritaanka waxaa horseeday hoggaanka dhaqanka beesha uu ka soo jeedo, taasoo muujinaysa sida dhaqanku weli door xooggan ugu leeyahay gobolladaas. Mustaqbalka Jabuutaawi. Xiritaankiisa waxa uu dhaawici karaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, laakiin sidoo kale waxa uu abuuri karaa taageero cusub oo ku dhisan sida loo maareeyay arrintiisa. Arrinta musharax Maxamed Jabuutaawi waxay tusaale kale u tahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay inay ilaaliso sharciyadda iyo kala dambeynta doorashada, halka qaar ka mid ah bulshadu ay ku doodayaan in Jabuutaawi loo galay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqan labadaba. Muuqaalka ugu weyn ee dhacdadan soo baxaya ayaa ah in dhaqanka iyo siyaasadda Waqooyi Bari Soomaaliya ay si qoto dheer isugu dhex milmeen, hogaamiyaasha dhaqankuna weli yihiin furaha go'aan qaadashada siyaasadda gobolka. Waana arrin weji kale u yeeli karta mararka qaar go'aanada dowladda ka soo baxa.
Sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan.
Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ayaanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulo yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhigtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba, cidna aanay ka sarraynin sharciga, nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.